Mid ka mid a xildhibaanada ugu waxqabadka wanaagsan siday dadku sheegaan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, kana mid a guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Soomaaliya iyo wafti uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaala madaxda Puntland, Garowe.
Gayigaadu dadaashayo garoonkada caawiso, Soomaali makala gudhide gasiyo xildhibaan oo calanka gidoon.
Boqolaal dadweynaha oo sita calanka Soomaaliya, midka Puntland iyo sawirka xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa maanta uga hortegay garoonka diyaaradaha caalamiga Jenaraal Maxamed Abshir mudanahan iyo waftigii la socdayba.
Waxaa sharaf weyn noo ah aan aad iyo aad idinkana abaal iyo mudnaan idinku haynaa soo dhowaynta diiran ee aad nagu soo dhowayseen aniga iyo xildhibaan Cumar Ismaaciil waa beri aad nagu soo dhowayseen oo muddada badan qorraxda u taagnaydeen oo wakhti badan oo danihiinna aad ka goyseen iyo duruufihiinna iyo ilmihiinna iyo shaqooyinkii aad ahaydeen aad muxuu ahaa wax badan halkaa noogu taagnaydeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa, waana idinka malaynaynay, waana idinku nimi. Waxaa annagu waddankii baan ka nimi qaybtiisa kale, dowladdii federaalka ahayd oo Soomaaliyeed, wixii aanu haynay iyo sida wax u jiraan insha Allah waa idiin warramaynaa, wixii halkan yaallana waa iska waraysanaynaa. Waxaan aad uga xunnahay oo aan suuroobi karin oo dhaqan cusub ah oo aan la yeeli doonin in muxuu ahaa ereygaan ah wasiirradu ma imaan karaan in la yidhaahdo. Aad baan uga xunnahay. Dabcan idinkuna yeeli maysaan. Dalkana innagu waqooyigii Kuuriya ma ahayn oo xirxirnayd ma ahayne, dalku waa dalkeennii. Qof kastoo mas-uula iyo qof kastoo muwaadina inuu yimaado xaq u leeyahay. Qofkii dembile dembigiisaa lagu qaadayaa, hay-adaha sharci baa jira, laakiin ma imaan karo nin awood u leh ma jiro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Munaasabadaha la qaban doono baynu isku waraysanaynaa. Aad baan idinku mahadinayaa. Cumar baan u dhiibanaya Ismaaciil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Warkii suldaankaa dhameeyey. Reer Garowe aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaad caasimaddii Puntland, dad wanaagsan oo runtii aad u qiimo badan, rag iyo dumarba iyo waayeel iyo dhallinyaro iyo intaba, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Sida uu hadda suldaanku uu sheegay, runtii waa suldaankayga xaggana markaan joogno federaal, oo suldaannimadaasi waa xildhibaan aan suldaan haddana isku yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad na soo dhowayseen. Runtii waa iswaraysan doonaa. Annagu waxaan ka nimid dowladdii federaalka ahayd, kamaanaan iman dowlad kale oo faragelin haysa, oo waddanku waa hal, waddanka Soomaaliya waa hal weeyaan. Wax faragelin la yidhaahdaa ma jiraan. Faragelintu waa dowlad kale marka la faragelinayo. Annaga waxaan u nimid doorashada inaan Puntland aan maadaama ay deegaankaygii deegaan doorashadii tahay, meeshii nala ku doortay oo nala ka diray Garowe ahayd. Meeshaan hadda nimina waa Garowe oo doorashadu ay ka dhici doonto. Waxaan rabnaa doorasho qurux badan oo wanaagsan iyo isbeddel fiican oo u horseeda Puntland inay horumarka ay gaarto, horumar aad u wanaagsan inuu meeshaan ka dhaco haddii la hidmo 8da beri oo inoo hartay. Sidoo kale sida uu sheegay xildhibaan Cali, Meeshaan ka nimi waa dowladdii federaalka ahayd iyo caasimaddii Soomaaliya. In la yidhaahdo dadka caasimadda ka imaanayay oo reer Puntland u dhashay ma imaan karaan, arrintaas waa arrin qofkii yidhi uu ku ceeboobay.
Caadi caadi iska daba meel babliga marka lagu hadlo mikrofoonadaas kaloo lagu hadlaa.
Arrin la yeelayo shacabku yeelayaana maaha, arrin annaga aan yeelaynana maaha. Wixii kaloo intaa ka dambeeya insha Allah waa iswaraysan doonaa, magaaladeennuna ku kulmi doonaa insha Allahu. Dhammaanteenna horumar iyo amni iyo maaragtay in waddankaan ka shaqeyno inoo bannana. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Socdaalka xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa kusoo beegmaya xilli maalmo ka hor xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee Cabdiweli Gaas ay soo saartay awaamiir ay ku mamnuucayso shaqaalaha iyo wasiirada dowladda Soomaaliya inaysan imaan karin Puntland oo toddobaadkan ay ka dhacayso doorashada hoggaankeeda sare.